Marwaan bnu alxakam alumawi waa raabicu alkhulafaa alumawiyiin, madaxweynihii afaraad ee xukuuma alumawiya. Xukuuma alumawiya saddex madaxweynaha ka horreysay: Mucaawiyatu bni Abi Sufyaan iyo wiilkiisii Yaziid ibnu Mucaawiya iyo Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiyata ibnu Sufyaan. Saddexdaasaa ka horreysay. Waa madaxweynihii afraad, wakhtigiisuna waa gaabnaa, laakiin ninkan waxaa la yidhaha dowla alumawiya aad u aasaasay isagu ahaa, oo inta badanna madaxweynayaashii ka dambeeyey baa dhalay, Cabdilmelik bin Marwan iyo Hishaam bin Cabdilmelik bin Marwan iyo dadka dhan isagay ku abtirsanayaan xukuuma alumawiya. Ninkan 64-tii inuu dowladda qabtay isagu, 64-tii taariikha hijriga markuu ahaa ayuu dowladda qabtay. Markii hore waaliga Madiinatulmunawara uu ahaan jiray, Madiinatulmunawara ayuu markii hore waali ka ahaan jiray oo xukumi jiray. Kabacdi markii uu geeriyooday oo khilaafku uu dhacayo, Mucaawiyatu bni Abi Sufyaan wiilkiisuu ku wareejiyey oo Yaziid bin Mucaawiya, Yaziidna wiilkiisuu ku wareejiyey dowladdii oo Mucaawiyatu bnu Yaziid ibnu Mucaawiye ah. Marka wiilkan oo uu ku yani Yaziid uu dhalay oo xukuumadii lagu wareejiyey, maalinta xukuumadda lagu wareejinayey wuu xanuunsanaa. Mucaawiyatu bnu Yaziid ibnu Mucaawiyata bn Abi Sufyaan wuu xanuunsanaa maalinta loo magacaabayay madaxweynimada oo khilaafada markaa lagu wareejiyey. Xaafid Suyuudi raximah llahu tacala kitaabkiisa Taarikhu lkhulafaa wuxuu leeyahay: walam yakhruj ila albaabi walam yafcal shay-an. Albaabka xataa ma gaarin, uma soo bixin, yacni sariirtii lagu magacaabuu ku geeriyooday, sariirtii lagu magacaabay ayuu ku geeriyooday. Waa ninkii la dhihi jiray Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiyata bn Abi Sufyaan. Kabacdi markuu sakaraadayey oo geeriyoonaya, waxaa lagu yidhi: ummadda yaad uga tegi, madaxweyne maadaama waad dhimanaysaahe, yaad uga tegayaa la yidhi ummadda oo xukumaya. Markaasuu wuxuu yidhi: lam aduq xalaawatahaa fakayfa ataxamalu maraaratahaa. Madaxtinimada macaankeediiba ma aanan dhadhamin, dembigeeda maxaan ku falaa? Ciddaad rabtaan u magacaawda, sariirtii laygu magacaabaan ku dhimanahayaa. Waad ujeeddaa, waxba ma dhadhaminba, wax aan dhadhamiyey ma jiraan. Marka maxaa culayskeeda iyo hebeluu magacaabay qiyaamaha la ii weydiinba, ciddaad rabtaan u magacaawda yidhi, anu waa tegay yidhi. Saasuu Suyuudi ku sheegay kitaabkiisa Taariikhu alkhulafaa. Ninkaas markuu geeriyooday oo wiilkaa uu geeriyooday, kabacdiaa xukunkii waxaa qabtay ninkan Marwaan. Marwaan ayaa xukunka qabtay. Itifaaqii Jaabiye ka dhacay oo Umawiyiintu ay isku yimaadeen Sham, meel jaamiye aha markaa la isugu yimid markii ninkan uu geeriyooday Yaziid, waxaan leeyahay Mucaawiyat ibnu Yaziid markuu geeriyooday, ayaa itifaaqiyada iyo saxiixa waxaa ku jiray ninkaas hadduu geeriyooda inuu xukunka qabto Marwaankan. Marwaan markuu dhiman rabana uu kala dardaarmo, uu ku xigsado Yaziid, Khaalid aan leeyahay, Khaalid ibnu Yaziid, Khaalid ibnu Yaziid ibnu Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan. Saasaa itifaaqiyada ku qorneed. Marwaan markuu gaboobay wuxuu u magacaabay xilkii Cabdulmelik bin Marwaan oo wiilkiisii ah, wuxuuna ka leexiyey Khaalid ibnu Yaziid ibnu Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan. Uu ka leexiyey xukunkii, wiilkiisu u magacaabay. Wiilkan uu xukunka ka leexinayana hooyadiisuu qabay. Ninkan uu xukunka ka leexinayana oo qoyskii reer Mucaawiye ah hooyadiisuu qabay. Hooyadii marka waa xanaaqday, aaday uga xumaatay. Itifaaqiyadii Jaabiye lagu galana sidii ahayd waa la isku waafaqsanaa in markuu wareejinayo uu ku wareejiyo wiilkeeda, uu ku wareejiyo. Wiilkanna waxa wuxuu ku abtirsanaa Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, oo isaga waxaa la yidhaha waa Khaalid ibnu Mucaawiya, waxaan leeyahay Khaalid ibnu Yaziid ibnu Mucaawiyat bin Abi Sufyaan, reer binu Sufyaan ku abtirsanayo. Marka hooyadii waa xanaaqday, fa admarat fii qalbiha ashara limarwaan, isagaana qabay. Qalbigay waxay ugu qabatay maalin inu fursad hadday hesho inay disho. Marka mana ka fakan karo, sariirta iska soo jiifanayo habeen walba looga fakan karaa. Marka Dahabi raximah llahu tacaala wuxuu sheegay qaabkay u dishay. Habeen isagoo hurdayay gaaday, markaasay busto weyn intay korka ka saartay, gabdho jawaariyahoo addoommaha guriga ka shaqaynaya tiri: dhinacyada ka fadhiista, bustihii ku fadhiista, anna dhinacan uga fadhiisanay. Meeshiyaa neeftii ku qabatay. Marka Marwaan halkuwii ku geeriyooday, madaxweynihii dhammaa saasay ku dishay, saasay ku dishay madaxweynihii. Waa leexinta, yacni xukunkii wiilkeeda uu ka leexiyey qalbiga ugu qabatay, intaa fursaday ku gaadaysay Marwaan.